Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda badan leh iyo dadweynaha reer War Cibraan ee aan u kala hadhin, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee halkan ilaa saaka iyo maalmahan baa u tabaabushaysaneyseen inaad soo dhoweysaan waftidaa ballaadhan ee ka socota xisbiga Kulmiye iyo dowladda oo uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbigu. Runtii soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan oo aan loo kala hadhin bay ahayd. Mar labaad aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dee kolley deegaankan dee nin aad u garanaya baan ahay oo markaan saa u eegay raggii, dumarkii, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, dhallinyaradii, xildhibaanadii golaha deegaanka iyo kuwii baarlamaanka iyo xildhibaanadii kaydka ahayd, Jaamac Cabdillaahi bin kuwii beriga udub iska sharaxay ayaanu badda ku darnay buu ahaayo. Marka waxaa ii muuqata in dee aan cid maanta maqani aanay jirin. Hadalkiinniina dee maasha Allah, waxaa aad iyo aad iyo aad wax loogu faanaa. Nin baa yidhi soorta aan cunayo sasaankeedaan ka gartaay. Waxaad tidhahdeen anigu kaadharkiiba waa dhammaysanay oo hawsheedu waa dhan tahay, dadkii waa wada qaateen, magaaladuna dee waa camiran tahay oo gawar ilaa gawar waa kaa la buuxo. Waxoogaa abaabulkaa iyo dadka lasoo daadguranaya sida loo kala tabaabusho roon yahay. Hawshiiba haddaa dhammaysateen, dee waa falilaa dadka waanu gubaabinayna, waxaanu lahayn kaadharka qaata, kaadharka qaata, laakiin idinku hawshaa waa ka farxalateen. Deegaamada kalena idinku dhowdhowna caawiya, kaadharkana inoo xafida. Labadaa qodob baanu iminka idiin sheegaynaa oo dhowrka bilood doorashada ka hadhay marka lagu idhaahdo hadhowto xaggaad u codaynaysaa, tiraa Kulmiye, waa inaad kaadhkiina la soo baxdaa, dee kaadhkiina waa kan. Marka hawshuba dee intaasaa inagaga hadhay. Marka dee mar haddaa hawshii gebagabayseen oo kaadhkii qaadateen, dee wax kaloo dhan laydinkala ballami maayo. Tabaabushaha iminkaa ka tabaabusho badnaydeen magaalooyinka kaleo dhan, hadhow xagga foodkana waa ka tabaabusho badnaanaysaanoo casar baad dee Kulmiyo ku wada dam ku wada siinaysaanoo dabeedna waa lagu kala hagaagaya. Wasiirkii halkan ka hadlay, saaxiibkii wasiir Caddaani, wasiirkii de Waddani badan baa ina soo tuurtuuro oo ina maagay, wuxuu saaxiibkii ka doonay garan maaye, meelaha kale isaga baydhbaydhaa bay hayde.
Laakiin dee waa wixii dee kugu soo baydha, dee waa lagu yar baydhayaa, taasu dhibaato ma laha. Waxaan se ulu sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo dadweynaho dhan iminka waa isog yahayoo marka uu waxaa marka dambe dee xisbina waa xisbi shaqaynaya oo ummaddii ilaa iyo 7dii sannadood u soo shaqeeyey, waa xisbi gaamuray, waa xisbi guuna, waa xisbi dee maasha Allah waxqabadkiisii la arkay. Xisbina waa xisbi yabyaba oo dee iminka la ururinayo, marba kii soo cadhooda meel baa la taagan yahay waddadaasoo kale ah oo mid soo cadhooday baa la sugayaa. Caaqil Cali Caddaani oo kale la tolo miyuu cadhaysan yahay? Caaqil, iska warran no. Markaasuu odhanaya, waar waa khayr amisanaya, waar ma cadhaysnay, inaga marya. Markaa dee xisbi lagu noqon maayo marba intaad marba u timaaddo dumarka iyo inamada iyo dhallinyarada iyo waaryaadheen, anigoo xisbiga Kulmiya wuxuu yahay oo sidan waa kano xisbi ma ahayn noo kaale. Waxaa la sheegaa barnaamij, waxaa la sheegaa dhaliishuna waa inay ahaataa dhaliil dadka qancin karaysa. Ma aha un inaad tidhaahdo maanta intaad meel soo taagto, Muusoo qoslaya miyaa weligiin aragtay? War wuu qoslaaye, laakiin xabaalaha kama dul qoslo dee. Laakiin marka munaasabadahana dee dadka wuu tacsiyeedaye ee xabaalaha dee markanoo kalena dee war Cibrahan oo kale soo shirtee maca suldaan maca la isugu wada dee codka waa dhan yahay, ama dee hawlo kaloo wanaagsan jiraan, dee waa ka qoslayay imika waxaa aamusiyeyba laleeyahay. Markaa xisbiga Waddanina dee waxaanu leenahay barnaamij iyo wax dadka lagu qanciyo ayaa la keenaaye. Qof cay iyo qof weerar iyo guddoomiyaha un daba soco ma aha. Ee waxa weeye waa inaad barnaamij keentaa, ama dee inaad qof sidaa cadhooday, dee 100 siyaabood baa loo cadhoodaa, ila qofku iska cadhoon karaa. Intaad meel surin istaagto marba mid soo cadhooday eegato dhaqan wanaagsan maaha. Marka barnaamijkeena qodobka aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, waxaan aad idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynta ballaadhan, sharafta leh, karaamada leh noo soo dhoweyseen. Waxay la tahay Muusena maaha, Jaamac baa sheegay, Jaamac Cabdillaahi Biine, reer galbeedkii maaha odhan jiray walaalkay xaggee naga xigtaa barigii. Anuu beri aanan saa weynayn oo berigii dagaaladu socday oo halkan aan War Cibraan joogay, Muuse isagoo joogo baan ku arki jirayba magaalada dhexdeeda, magaaladan oo markii qaybta koowaad ay deganeed ee taliska ciidanka ay ahayd. Marka reer galbeedkaa moodeen maaha, waa nin xaggan barigana inagaga warroono, waaba waxaynu ku raacnayba. Ee deegaankan ballaadan ee quruxda badan leh ee Balli Gorod ee sida diiran loo soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii aad iyo aad aan uga mubsooday soo dhoweynta aan loo kala harin. Soo dhoweyn kuna maaha soo dhoweynta dawdiina waxa weeyaan odayaal martiyada igu yimi deeyaan meesha dee naga geejiya. Midna waxa weeye soo dhoweyn qalbiga iyo niyadda ka soo go'do, xamaasad wadata oo ficil wadata. Markaa soo dhoweyntii aan 2da kilomitir lugeynay ee 2da kilomitirba dadku taagnaayeen ee dadka wixii xamaasad iyo abaabul ka dhacayay aanu arkaynay, si weyn weyn bay aanu uga mahad celinaynaa. Runtii qalbiga iyaga iyo dareenka iyagana saamayn bay ku yeelatay. Waxaan isweydiiyey horta reer Burco waxaa marka horeba waa lagu yaqaanaaye, meelaha kalaa la yidhahdaa hooyada istaagkooda in xumo. Reer Burco waxaa lagu yaqaanaa abaabulka iyo xamaasadda iyo reer Togdheer, laakiin waxaa xamaasadda sii laba kacleeyey de markii imkaan eegay waa laydin daandaansaday. Markii laydin daandaansaday baa waxaa la yidhi halkan baa maalin habeen dad xafladeed lagu qabtay oo xisbiga Waddani oo meeshii awal bari oo ku soo biirtay baa layidhi. Markaa horta waa laydin daandaansaday oo dabeedna waxaad tidhaahdeen, war maxaa la isu hayaa, dee barnaamijka inoo saara.
Garoonkaa quruxda badan leh ee masalli Hargeysa isugu soo saaray muxluuqa intaa leh. Ina xisbiga Kulmiye tihiin, inaa u codaynaysaan, inaa soo saaraysaan, laakiin dadkii ina daandaansadeen wax wanaagsan u inoo kordhiyeeno, dee xamaasadii bay inoo kiciyeen. Doorashada gebigeeduna waxa weeye, haddaad doorasho maqasho, doorashada waa xamaasad iyo abaabul iyo aloos. Dee markaa waa inoo aloosan tahay, waana inoo abaabulan tahay ilaa iyo maalinta doorashada. Sidaasaynu wadaynaa haddii Alla ka dhigo, ilaa iyo intaynu aynu guulaysanayno. Weliba waxaynu doonaynaa dee gulafkaa un looma baahno. Dee gushuga weliba waa tii Kulmiye 80 laga helay isku barbar dhaceen. Waxaa loo baahan yahay in gelal hore lagu kala hagaago. Aynu u baahan tahay waa taas. Xisbiga Kulmiye waa intii wada xisbi xaakimkii dalka xukumayey, waana xisbi maanta 15 sanadkii 16aad uu socdo. Waa xisbi mucaarad soo maray oo dhacay oo haddana 7 sannadood oo dambe mucaarad ahaa. Waa xisbi haddana 7 sano iyo dheeraad muxaafid ahaa. Waa xisbi waayaha kasta ee nolosha Somaliland, waa xisbi og ee soo martay Somaliland. Waa xisbi mucaarad garanaya oo muxaafid garanaya oo in la samro garanaya oo dulqaad garanaya oo in wax la hogaamiyo garanaya oo sida wax loo mucaarado garanaya. Ma aha xisbi 3 sano jiray ama 4 sano jiray oo kursigaa u hilaacaya mooyaane wax kaleba aanay u muuqanayn. Kulmiya kaama hoggaankiisa iyo madaxdiisu marka taariikhda 16-kaa sanada Kulmiye laga yimaado, laba taariikhood oo ka culus oo Somaliland soo martay baa jirta. Mid waxay ahayd tii halganka oo Somaliland waynu ogeyn, dunida oo dhan markay hangalo haydo aan cidima joogin oo dagaal ka socday oo dhulkii nabad la haystay. Taariikhda waa raggii nala hogaaminayey ee ku dagaalamay ee xornimadaa soo dhiciyey. Hadday mid loo soo gaajooday tahay, hadday mid loo soo dhibaatooday tahay, hadday xabad tahay, hadday dagaal tahay, waa raggii soo dhiciyey Kulmiye. Kii dambe ee waddanka lagu dhisayeyna, dib u dhiskii iyo nabadayntii iyo abaabulkii iyo ummad isu soo celintii iyo dhismihii dowladnimada iyo qarannimadeennan aynu dhidabada u taagnay ee ka bilownay shirkii Burco, Kulmiye madaxdiisu iyo mudakarkiisu, hadday madaxweynaha tahay, hadday musharaxa tahay, hadday madaxda kale tahayba, waa raggii intaana geed walba soo taagnaaye qof walba garanaya, waayihiisa garanaya, wuxuu qabo garanaya. Rag Yurub ama dibad ka soo toogsin cararay maaha oo markii la nabadeeyey sidii warkaasida wax ka doonta oo sidii Suudi iyo laxawgii iyo kaasi wuxuu doonayaa waana la doonayaa. Kulmiya kaa maaha. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa Kulmiye u sharaxan Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga. Muuse Biixi horeena waxa uu ahaa xisbiga ku guulaystay aasaasihii xisbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Laba arrimood baan markaa idiin sheegaya. Kulmiya markuu mucaaradka ahaa barnaamij buu dhigtay. Barnaamijka uu dhigtay wuxuu ugu talagalay inuu ku hogaamiyo dalka muddada la doortay. Barnaamijkaasu siduu u dhammaa waa la fuliyey. Xitaa kuwa mucaaradka gale ee dowladda ahaan jiray baa rikoorkoodii iyo taariikhdoodii iyo casharadoodii lasoo helay, iyagoo Kulmiye 100% buu fuliyey. Ninka iminka ugu qaylada badan leh hadle layaa Xuseen Axmed Caydi ayaa maalin dhow cajala daawanayay uu 2 sano ka hor duubay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Kulmiye xisbiyo lama tartami karo," buuri. Idinku haddaad yuutiyada gashaa waa arkaysaa. Sababtana wuxuu ku sheegay, lama arag buuri adduunyada xisbi barnaamijkii uu dhigtay gebigiisiiba fuliya. Kulmiye gebigiisiiba wuu fuliyey buuri. Marka horta cajaladaas u wadan soo hordhigaynaa oo iyagaa markhaati isugu kala markhaatiga dee daba sidayo. Marka horta waa xisbi barnaamijkiisii oo dhan fuliyey. Qodobka labaad waxa weeye barnaamijka cusub ee iminka xisbiga la doonayo in lagu doorto, laba arrimood oo waaweyn oo saldhiga buu leeyahay.
Mid waxa weeye, waddankeennu waa ogtihiin, ictiraafna ma haysto. Horumarkaa iyo waxqabadkaa halkaa la qabtay iyo miisaaniyaddaa 360-ka milyan maraysa, in dhaqaalaha dalka la xoojiyo oo nolosha dadka kor loo qaado oo shaqooyinka kor loo qaado oo investment iyo maalgelin dabadda loo raadiyo oo ummadda nolosheeda iyo waayaheeda kor loo qaado, halkii ay taagnayd hore looga sii wado. Qodobka labaadna waxa weeye, qarannimadeenna iyo madax bannaanideenna waa lagu muransan yahay. Innaga waa ku dhawaaqnay, waa u soo halgannay, waa dhisannay, dastuur baynu samaynay, lacag baynu samaynay, dawlad baynu ka dhignay, amni baynu u samaynay, kala dambayn baynu u samaynay. Laakiin halkan Xamar dawlad baa ka dhisan le. Waxaan leeyahay Berbera, waxaan leeyahay Saylac, waxaan leeyahay Hargeysa, waxaan leeyahay Laascaanood, waxaan leeyahay halkaa aynu joogno oo mikrofon walba ka sheeganaya waa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr. Ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ah ee iminka halkan loo doortay, xitaa markuu hadlayo kuwii hore wuxuu kaga duwan yahay, ma yidhaahdo Somaliland, ma yidhahdo waqooyi, gobollada waqooyi, walaalihii, dumarka, odayaasha, dhalinyarada, carruurta, waxaan leeyahay, waxaasuu yidhahda. Halkaa iminka ay taagan tahay waxaynu u baahan nahay inaynu qarannimadeenni ka midho dhalinno. Waxaynu u baahan nahay inaynu dowladnimadeennii nimankaa iminka halkaa ka soo, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal odhan jiray, nimanka halkaa ka soo bu'aya buu odhan jiray. Markaa nimanka halkaa iminka ka soo qaylinaya inaynu ku kala hagaagnaa baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu difaaca qaran, difaaca ciidamada dhisno oo halkaa ay joogaan ka sii labanlaabno. Waxaynu u baahannahay inaynu hoggaan adag dhisno. Waxaynu u baahannahay dadaan Xamar lagu tuhmaynin iyo koonfur lagu tuhmaynin, xidhiidho hoose lahayn inaynu hoggaanka u dhiibanno. Waxaa loo baahan yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ee tacabka intaa laygineega jira maatadii iyo dadkii agoomii halkaa wada daadsan yahay, nasiibka ummadda cidda lagu aaminayaa ay tahay wax la hubo. Guddoomiyaha xisbiga markii Kulmiya fadhiistay uu 385-kii golaha dhexe ay 370 ku doorteenna waa tahay inuu musharaxa noqdo hogaamiyaha bedeli doona Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxaa weeye, waynu ballamaynaa, waynu ballamaynaa, ama gobolka Togdheer ku hadla ama reer Burco ku hadla ama magaaladan iyo deegaankan ku hadla ama awal bari ku magaciisa ku hadla ama salaadiin ku hadla, waxaa laynaga rabaa inaan Somaliland foodkaa maalintaa dhow aanay naga murkacan. Aayihii Somaliland iyo nasiibkiisii oo dham wuxuu ku jiraa in Kulmiye la doorto. Wax qarsoonna maaha. Waxaa ka markhaatiya, markhaatiga waxaa dhigaysaysaan kurkuufura waa markhaatiya. Waxaa ka markhaatiya qolada aynu ka hadlayna Soomaaliya campaign bay ku jiraan. Bal haddaba fiirsada, Soomaaliya campaign bay ku jirtaa. Campaign-kay ku jirtaa waxa weeyaan qolada Farmaajo iyo ciidamadiisaas campaign bay ku jiraan. Doorashadeenna waxay campaign ugu jiraan inaan Kulmiya soo bixin, inaan Kulmiya soo bixin. Taxamar baynu beenaynaa, taxamar. Sababtuna wax kale maahee, waxay ogyihiin haddii Kulmiya mar labaad ku soo guulaysto inaan Somaliland qarannimadeeda aan waxba u dhigmaynin, inta ka hadhaana ay dhammaystirmayso. Ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan wafdida ballaadhan ee la socota ee aadka u ballaadhan, dadweynaha reer Balli Calanle, rag iyo dumar, ee nagu sida fiican noo soo dhoweeyey ee noo qaabilay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley socdaal dheer baa ayaanu soo gallay, idinkuna in badan baana sugayseen oo dee warka waa haynay oo ilaa saaka inaa noo diyaar haydeen. Marka waa idiin soo koobaynaa. Ugu horrayn, qodobka koowaad ee aan u soconnay ee aadna aan idinkala ballamaya waxa weeyaan inaad kaadhka qaadataan oo Wixii hadhay, wixii la qaatay may, wixii hadhayna aa ku dadaashaan inta wakhtiga inooga hadhay, wakhtiga laga faa'iidaysto. Kaadhkaasi waa muhiim. Madaxweynaha lagu dooranayaa, baarlamaanka lagu dooranayaa, golaha deegaanka lagu dooranayaa. Waa xuquuqdii qofku lahaa, waa awooddiisii qofka shacabka ahi uu lahaa. Aad ha loo ilaashado. Weliba dee reer Ballicalanle alooska iyo kaambeynka loo tilmaami maayee, ka kaca fadhigo, inta hadhayna raaciya haddii Alla ka dhigo, alla raaciyo. Qodobka labaad, odayaashii oo dhamm waa sheegeen. Innagu waxaynu nahay xusbiga Kulmiye. Cododkii hore oo dhanna waxaynu siinay xusbiga Kulmiye ilaa berigii golaha deegaanka 2002dii doorashooyinka la dooranayay, ururada la bilaabay. Ballicalanle codka waxay siisay Kulmiye, tii kusii xigtee waa siisay, tii kusii xigtee waa siisay. Mar qura meel kale cod ma marin. Iminkana sabab meel kale loo mariyaaba dee ma jirto. Dowladdii Kulmiye dhisay ee aad soo saarteen ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hoggaaminaya baa weli taladii haysa. Xusbigii Kulmiye ayaa sharaxan, xusbigiinnii baa sharaxan. Dee markaa maxaa la yidhi? Midhcaanyo laguma meermeere, geedkaasaa midh ah. Hadalku kaa weeyadii. Codkana inaynu u codaynayno aniga shakigagama jire. Waxaa la doonayaa kaadhkaasu inaanay naga baylihin oo codka aloostaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa aasaasihii xusbiga Kulmiye. Maanta laba guulood buu joogaa, laba guulood. Midi waxa weeye xisbigii u aasaasay xisbilxaakima oo 7 sannadood dalka hayey oo wuxuu qabtay awood ogtiin dhinac kastoo nolosha ka mid ah, oo dee maanta uu doorashadii ka tanaasulay iyadoo xisbigiisii xisbilxaakimna yahay 7 sannadood uu talada soo hayay. Guusha kale ee weyn ee aan weligeed la ilaaweyne waxaa weeye, haddii tacabkaagu aanu kaaba dambaynin, dee tacabkaagu haddaanu kaaba dambayn, dee waa tacab khasaare. Xisbigii oo dhisan oo Kulmihii oo dhisan oo xoog weyn oo sidii horeba ka xoog weyn oo musharaxiisuna dhisan yahay oo Muuse yahay oo halkan uu fadhiyo oo dhulkii madaxweynuhu soo maray iyo dhulkii Kulmihii oo dhan uu soo wada maray oo doorashadiina aynu dul taagannahay, taasuna dee waa guul labaad. Waa Kulmiyoo sii laba kacleeyey oo toddobana ku guulaysan doona haddii Alla ka dhigo. Sidaasaa inoo ballana, kaadharhkana qaata. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Ku soo dhowow, guddoomiye. Ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, ee wasiirrada leh, ee xildhibaanada leh, salaadiinta leh, ee hoggaankii xisbiga leh. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa fadhiya. Waxaa fadhiya golihii guddidii fulinta xubno ka mida oo Cabdikariin Xinifiya ka mid yihiin iyo xubno kaloo badan, haweenkii, garabkii haweenka, dhammaan dadweynaha reer Shashacadde, rag iyo dumar, haween, dhallinyaro, soo dhowaynta ballaadhan iyo qiimaha iyo dadaalka badanaa gasheen iyo sidaa isu xilqaanteen ba aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dhammaantiinna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa saaka dee waana sugayseenoo waataa mirimiridii muruxday, dee sidaa dhirta u goosanayseen. Marka waa idiin soo koobaynaa. Runtii waxaa hawsha ugu weyn aan u soconnaa ay tahay kaadharkii in la qaato oo codkii badnaa ee halkan lagu yaqaanay aanu codkii inaga baylihin, oo kaadhka kuwa miyi joog iyo kuwa magaalo joog wixii qaatayna qaatay, waxa kalena inta wakhtiga ka hadhay aada loogu dadaalo. Kaadhku waa macnaha ugu weyn ee qofka xaquuqdiisa doorasho. Haddaanu sidan codayn maayo. Taa aad baa u wada garanaysaan. Inta hadha ee meelaha miyiga iyo xoolaha iyo halkan ku yar habsaantay, aad ha loo wacyigeliyo si kaadhka loo qaato. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waa la sheegay oo dee waa sheegteen xisbiga Kulmiye iyo taageeradiisa. Waa sidaynu dee isku ogeynay ballanteennu ahay. Weligeedba meel kale umaynaan codayn, halkaasun baa loo codaynayay. Waa sidaa baa la isla ogey. Imikana loo codayn maayo. Weliba xil baabayna sii fuulay imikoo waa ogtihi oo dee berigii dhawataynu mitidayna lahayna Axmediyu dhicin Axmed iyuu dhixin. Axmedna de weli waa madaxweyne, xisbigiina waa dhisan yahay, musharaxii xisbigu soo saarayna dee waa kanoo waa inala fadhiya, waa ka geedkan inoo fadhiya. Markaa weligaba sida dhaqankeennu ahaa, markii aynu faydka labada low gaadhsiin jirnay bay gaadhayo ee aynu ku ridaynay ee ku mitidaynay. Marka insha Allahu saa u sheegteen waa soo baxayaa, waanaynu soo saaraynaa. Inay magaalo weyn tahay oo dad badan tahay oo deegaan ballaadhan tahay oo dad badan tahayna guddoomiyaha xisbiga Muuse Bixi waa ogyahay, waa ka dharagsan yahay. Hawsha dee wixii aa xaggayga kala ballanteenna waa ka baadidoon tegaynaa, wixii aa guddoomiyaha kala ballanteenna hadalku de waa markuu soo baxo. Iminka dayla isagaa cod u baahane, taana de isagaa idinkala ballamay haddii Alla ka dhigo. Anigu midun baan ku darayaayo, berigii dhoweydee intaanan wasiirka noqonan xildhibaanka ahaa, waa aniga halkan steeshinada iyo meelaha iyo iskuullada iyo wax ka dhisdhisayay, baabuurta iyo waxaa magaalada Shashacadde. Markii steeshinka aan dhisaynay waxaa Cabdifarey me Cabdifarey baan marba 500 baan usoo diraa, mar 600 usoo diraa, mar 400 usoo diraa, mar dee markaa weliba de intaynu dowladda lahayn baynu haydee dee aynu dowladdu dhisnay. Markaa waxaan xasuustay Jiid Qalqala, Allah u naxariistay, ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahay ow ninkaygii juuq loo odhan waayo miyaa juuqba laga waay?" Marka taana iyada halkaa u dhaafi maayo. Waxtarku dee markaaba uu furnaayo, dowlad baa la ahaayo, dee waa la dhisnaa. Iminkana dowladdii weli waa dhisan tahay, Kulmiyana waa dhisan yahay. Ilaahay mahadii weeye, iyadoo dowladdii Kulmiye aynu ku tacabnay ay noqotay tii ugu waxqabadka badnayd, oo maanta dee wixii aad dhisteen aad faanaysaan oo aad ku lib sheeganaysaan oo dee tacabkiina inuu dalkao dhan ka muuqday, xisbigiina inuu xoog weyn yahay oo sii laba laabmay, oo musharax cusub oo dardartiisa qabana la soo baxay oo isaguna dee sii laba kaclaynayo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Halkaasaynu ka wadaynaa insha Allah. Doorashadiina waa soo dhowdahay. Kaadhkaas markayna ina dhaafaana dee ololihii iyo lalabihii baa la shidi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxda dowladda iyo madaxda xusbiga, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa madaxdii hore u sheegtay, xafladdan aadka u ballaadhan ee aadka u qiimaha badan leh dadkii soo abaabulay, hable iyo inamaba, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa xafladdaa wanaagsan aad soo abaabusheen, weliba wakhtiga kooban aa ku soo abaabusheen. Kolleyba dee waa reer Burco aad baa halkan looga ammaanay oo looga faaniyeyo. Waxaa la yidhi waa wacdaraha iyo shaxshaxda waa laydinku yaqaano, laakiin ismacaashsiin mayno, ma dhadhowa. Hawlo badan iyo kambeyn badan iyo ololo badan baa soo socda. Sideedabana laysma macaashsiiyo mar haddaa aad kambeyn ku jirto. Qofka ismacaashsiiyaa marka dambe sanduuqan bay ku ayunba ka muuqdaa codkiisu. Berigaanu baarlamaanka u sharaxnayn ayaana aad ugu shaqayn jiray, reer Burco is wada garanaynaa. Dabeedna nin baa isagoo fadhiya hodheer halkaasoo makhaayad la yidhaha Caddaan ayuu nagu yidhi: "War maxaa isla xiijinaysaa? Waa nin sharaxa musharaxa bo." Markaasaan la kaftamo, waxaan ku yidhi: "Adigu dee waad sanduuqaagu baxaaye, dee iska sii tag Hargeyso, kursigii dee ku sii fadhiiso, annagu dee waa iska soo xiiqaynaa." Habeenkii ugu horreeyey codka la tiriyey baa la tiriyey ilaa 25 sanduuq. 13 ka mid a baan sanaaduuqdii tiradii wanka gala. Ninkii baa sanduuqii cod ka waayey. Su'aal: maxaa dhacay? Dee waxba ma dhicin baan ku idhi, adigii iska fadhiyey halkeena. Markaa la fadhiisan maayo. Hablihii iyo inamadii iyo kaambeynkii iyo wacdarihii iyo abaabulkiiba xaafad xaafad iyo guri guri iyo qof qof waa inaynu hawshii u bilownaa. Waxyaabaha iminka la sheegaya ee dee intan yaree ororodka ah ee halkan ka muuqda ee xisbiga Waddani halkan ka orordayey, runtii horta wax weynoo lagu dhiilaaba may ahayn. Qofku had iyo jeer reer miyiga Waxoogaa yaroo halaa nin kale waa hees badan yahayoo tobaneeye halaad buu leeyo, afar marba dhinac buu kaa dhaafayaa, hobaleya hobaley hobaley, kooro kooro iyo aleen iyo waxbuu ku xidhayaa, qalow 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 qalow. Marka laakiin dee horweynta ninka hor fadhiyaa dee mar buu soo dareeriyaayo, iyadoo saa isugu duba dhacday oo baarqabka iyo boodaantu saa uga sanqarhayso, oo halkaa dee rag xoog leeyahay iyo kuray iyo kaga heesayaan oo rag alabkeeda yaqaanaa dee ku heesaya. Markaa iminkaynu dhaqaajinaynaaye, xalahan lagu heesayey iyo afarta aleenkaa iyo waxaan waxba maahe, dhaqaajiya. Waxaana hadda ugu horreeya aynu dhaqaajinaynaa waxaa weeyaan waa diiwaangelinta kaadha qaadashadii. Waa inaynu hadda fadhiga ka kacnaa, sidii la sheegay aad iyo aad aynu u qaadanaa. Dalka waa ogtihiinoo dee kaalin aad iyo aad u weyn baynu ka gallayoo nin wasiire baa ila kaftamay maalin dhaweyto, reer Boorama la waa la kaftamaya oo dee waxaa la odhanaya wasiiradu dee yaani kaftayn baa marmar la odhanaya, waxaa la odhanaya wax waliba protocol baynu odhanaya, laakiin waanu kaftannaayo, xoog baanu kaftannaa. Wuxuu igu yidhi, annagu haddaan reer Boorama nahay lambar 2 baanu nahay dalka. Dabeedna waxaan ku yidhi, dee iska qaado, annagu Hargeysaa baanu wanka isku haysannaa, tuugaagaba dee iska. Marka dee waa ogtihiin reer Burco dee reer Hargeysa weligood kaftami jireenoo la isdacaayadeyn jirayoo meel walba waa gaari jirto, dee abwaanadii waa kuwii isu heesi jiray. Marka iminkana waa maanta Hargeysa iyo Burcay joogtaa oo dee diiwaangelintii rikoodhkii aynu dhignay ee 180,000 ahaa, sidii markii dhawaad la sheegay, waa inaan wiiga ugu horreeyaba ku soo saarnaa. Wiiga dambe naashnaash iyo waxoogaa xaalxaalah iyo waxoogaa yaryar iyo intaa haddaan intaa ku dhaafo, waa la tartamayaa. Saddex musharax baa tartamaya iyo saddex xisbi. Xisbigu waa miiniskii iyo asluubkii iyo dariiqii lagu tartamayey, laakiin waxaa la doonaya, waxaa la wadaa musharax. Musharaxu waa musharaxii madaxweynaha berri noqon lahaa, dalka hoggaamin lahaa, waana saddex qof, saddex nin weeye. Waxaa loo baahan yahay, beri dhaweyto way doodeen, dooddii waxaa ka soo baxday CV-gii iyo taariikhdii bay ku kala dhaqaaqeen. Oo sidaa maqlayseen dee nina wuxuu yidhi sidii Cali Mahdi, Cali Mahdi berigu yidhi, ma ogeedeen 91-kii halgankii bilaabmay iyadoo ina waxba ka noolayn oo 200,000 inaga dhimatay ayuunbuu yidhi halgankii gobollada dhexe ka bilowday ee Xamar ku soo dhammaaday ee 9-ka bilood socday, raggii musharaxiinta isag fadhiyon baan yidhi, anigu 2005-tii baan bilaabay siyaasadda, Faysalkana ana ii macallin ahaa eeg fadhiya. Full stop, halkaasay ku dhammaatay. Innaga dee musharaxeenina 40 sano, 50 malaa ma yar gaadhin, waxbaan ka yar dhimaa adigu ilaa 40 iyo meelaha, oo mar diyaarad kicinayey, oo mar samada marayey, oo mar dhulka marayey, oo mar jabad hogaaminayey, oo mar halkan marayey, oo mar dalka hogaaminayey, oo mar hubka ka dhigayey, oo maasha Allah. Laakiin iminka maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay si muranku u hadho. Eeg, waxa weeye waa inay dee waa in hadalku soo afgo'aa, sow maaha? Saddex doodood baynu u baahannahay soo socdaa. Ninkii xamilayo danyarow durug baa, danyarow durug. Saddexda musharax, weliba qoladan iminka dee orordaysa ee Waddani, waxaynu u baahannahay saddex doodood oo 3 bilood soo socda loo qabto saddexda musharax. Xisbiga Kulmiye haddaynu nahay waa diyaar baynu nahay, waa shirraban yahay, waynu challenge garaynaynaa. Saddex doodood soo saara musharaxiinna oo bannaankaa soo dhigo, ummaddu ha daawato, dabeedna ha kala hadhaan. Ama warqad yar akhri, ama sidii berigii dood Maraykankan daawanayo layidhi televised buu ahaa, halkaa mid kamarad loogu xidhayo, marka su'aalaha lagu badiyaa buu yar aamusayey, dabeedna debatekii buu ku yar markaasaa waxbuu dabeedna soo tuuraa yar dhabaqo, ila waa qof meel kale laga remote garaynayo, halkanaa samaacadii nagu jirtaa waan la arkayn. Marka ama warqad soo qaato ama wuxuu doonaha soo qaado, almiidaan waasac. Saddex doodood oo adag oo aynu la gallo xusbiga Kulmiye musharaxiisa oo musharaxa Kulmiye la galaa baynu ka sugaynaa Waddani. Ummadda Somaliland oo dhammina way daawanaysaa. Waxaan taa uga jeedaa, halkana dad baa soconaya, maxaa la qarinayaa? Rag baa waxay u imanayaan taageerayaal Kulmiya Oo meel jooga deedna waxay ku odhanayaan, "Iska daaya musharaxo, annagana doorta, annaga yagan idinku annaga codkana siiya." Aniga annagu ninkaa garan mayno, markaas waa nin iska yar caynkaasoo ducaysa. Markaas iska daayo, annagana siiya. War ku siin mayne, madaxweyne baa la dooranayaa. Yaa qalinkaa nagu khaldinaya? Ha la yimaado golaha oo ha la kala baxo oo nin walba ummadda ha la tuso hoggaamintii iyo mustaqbalkii. Waxaa nin baa wuxuu yidhi, dee wuxuu iska noqotay sidii muxuu ahaa ninkii Xamar joogay yidhi, wuxuuskaasi doonayaa baan doonayaa. Dee maaha, dalka hoggaamintiisi baa la rabaa. Nin baa yidhi, min la gooday oo aan awr lahaynna meela'aan iga dheh, magacaan yaraan kuugu bixinna meela'aan iga dheh, magacaan yaraan kuugu bixinna meella'aan iga dheh, ragannimo masayr kugu gashayna meella'aan iga dheh. Wuxuu dee maaha dee hebelba wuu doonayaa waan doonayaa maaha. Waa dalka mustaqbalkiisii, waa masiirkiisii, waa aayihiisii, waa mustaqbalkii carruurta iyo inamada la harawsanaya laleeyahay kaaya noo codeeya, waa mustaqbalkoodii. Hadda berri dee nin qofkii loo dhibay madax hogaamiyaha looga dhigun baa looga hadhaya. Marka taasaan anagu diyaarunahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, waana isku kalsoonnahay, musharax iyagana waa ku kalsoonnahay. Halkaa garoonka ha la isugu yimaado. Musharax la qarinayo haddana dad kale u hadlayo shaqayn mayso. Ummadda mustaqbalkeedii baa la rabaa, aayaheedii baa la rabaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeye, Kulmiye shaqada iyo abaabulkii hawsha waa bilaabatay. Mar haddii kaadhaka iminka laga baxo oo kaadhaka lafdigiisa dee waa doorashadii, kaadhar qaadashada ah iyo ilaa iyo voting dayga waa laysdhigan maayo. Aad iyo aad iyo aad baynu u shaqaynaynaa, sidee niyeysi ka sii wanaagsan baynu u shaqaynaynaa. Calamadii inantu sheegtee tiri calangeed lagu laalayaana waxba inaga qaadi maaye. Ha loo soo diyaargaroobo hawl iyo shaqo iyo kambayn. Barnaamijkaynu haynaana dee waa barnaamijkii xisbiga iminka aqoon-yahankiisu ka shaqaynayey ee iminka sanad baa laga shaqaynayay. Barnaamijku waa laba qodob: barnaamijkii hore dhammaystirkiisa iyo diyaarinta barnaamijka cusub. Barnaamijkaa cusub waa barnaamij dhammaystiran. Waad arkayseen iyadoo maalin wata guddoomiye hadlaya oo weliba markuu khudbadaynaya aqoon-yahankii diyaarinayay la hadlayey. Anigu maan joogin, laakiin waan daawado. Qofka markuu qalbigiisu hadlaya waad garanaysaa, waad garanaysaa qofka dareenkiisu markuu hadlayo. Shalayto waxaanu joognay daahfurkii. Bini aadamku dee uu daawanayaa, hogaamiyihii baa la sharaxan, hogaamiyayaashii dadkii sharaxnaa baa ummadda soo hor fadhiisanaya. Musharaxa wuxuu yidhi waa nala boobayaa oo dadkiiba babisuu tabi. Musharaxa Kulmiyana wuxuu ka hadlay sida dhaqaalaha iyo hantida lahayee guryaha taalla laysu waafajin lahaa ee mushkiladdaa looga abuuri lahaa ee waxa lahaya laysugu darsan lahaa. Qof kasta oo bini aadana oo dhegaysanayay waxaa dareenkiisa gelaysaa markaynu lacagtii waxaynu ku qabanay weynay ayaa magaalo walba 50 kilomitir oo sees ah ay iswada daba dhigta. Soo run maaha? Qofku waa inuu og yahay xaqiiqada. Markuu og yahay dabeedna waa inuu waajahaa. Haddii kale dee uu ku meeraalaysto dee meel cidla ah. Marka waxaan ku soo ururinayaa waxaa weeyaan, tartan baynu u diyaargaroobaynaa, qarina mayno innagu musharaxeenna, bannaankaynu soo dhigaynaa, raggaynala tartamayaana ha soo dhigaan. Saddex doodoodna ha loo qabto. Saddexdaa doodood markay dhammaato ka habaaska lagu liqaa dee ha iska tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Goor dambe dhammaantiin waftidan ballaaran ee guddoomiyaha xisbiga hogaaminayo iyo dadweynaha iyo waayeelka iyo madax dhaqameedka iyo dhallinyarada iyo haweenka reer Dhagaxdheer waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee waftiga usoo dhaweyseen iyo madaxda halkan maraysayba. Waa idinka mahad celinaynaa. Hawsha ugu weyne halkan aan u maraynay kaararka qaadashadiisa ayay ahayd. Waa waajibkii dee qofka lahaa iyo dastuuriga ahayd inuu qaato kaarkiisa oo uu ku codeeyo oo xisbigiisii iyo cidduu taageersanaa iyo hadday madaxweyne tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday golaha deeganka soo socotaba, dee kanun baa lagu wada codaynaya. Marka aad iyo aad u ilaaliya, qaata.
Naga baylihin ciddii naga maqan iyo ciddii nala joogtaba waa in la qaataa. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, hadalkana ku dheeraateen dhaaraateene ee ahaa Aadan Madoobe cidi kama baydhin, annagu waa ognahay, ila waa isgaranaynaa. Laakiin muxuu yidhi ninkii jiray? Bakaylow adigaaba kuududku wuxuu yahay. Nin baa yidhiyo ninka weynee musharaxa ah ee ummadda wax ka doonaya ee intuu 10 inan meel soo fadhiisiyey ama 7 inan meel soo fadhiisiyey, beesha Aadan Madoobe yidhi baa igu soo biirtay oo wadaheedii wadataa, isagaa ceeboobay. Idinka waxba idinma yeelin, waxba ha ku tiigaalin. Reerkana waxaa sheegay guddoomiyihii Dhagaxdheer hadalka u horreeyeyo, ilaa iyo Laascaanood iyo ilaa gawar reerku waa dagaaluliyo. Kelmadda haddaba aan ku qoslay waxay ahayd cidda runtana ah dabadda iyada hadalkeeda badda, iyada hadalkeeda badda waa runtii. Dee ninka ummadda intaa leeg intii yareedaynu arkaynay su soo hor fadhiistay yidhi Aadan Madoobe oo dhan baa igu soo biray, ha ku tiiqtiiqsanina, cidluhu fadhiyaa halkaasay ka muuqataa, waxbaa ku tiiqtiiqsanina. Inaan beesha iyo deegaamadoona oo dhamina meel kala marayna de waa caddaan, laakiin waxaa laynooga baahan yahay un waa isla ognahay codka halku marayo inuu Kulmiye yahay, inaynu aasaasnay waa isla ognahay. Waxaa loo baahan yahay laguma kala guuree kaambeynkii iyo wacdarihii iyo abaabulkii iyo arooskii laynagu yaqaanay hablaha iyo dhallinyaradaba iyo odayaashaba inaynu halkii ka dhaqaajinno. Dee dabeedna shaxda saw marka la dhigo, saw ninka markay ku soo oodanto soo iskama sii guro oo meelaa waa gurayaa oo dabeedna dhagxaanta ma urursado, ha iskama sii gureene hawshii aan abaabullo aan aroosno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana goor dambe dhammaantiin waftidan ballaaran ee guddoomiyaha xisbiga hogaaminayo iyo dadweynaha iyo waayeelka iyo madax dhaqameedka iyo dhallinyarada iyo haweenka reer Dhagaxdheer waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee waftiga u soo dhaweyseen iyo madaxda halkan maraysayba, waa idinka mahad celinaynaa. Hawsha ugu weyne halkan aan u maraynay kaararka qaadashadiisa ayay ahayd. Waa waajibkii dee qofka ahaa iyo dastuuriga ahayd inuu qaato kaarkiisa oo ku codeeyo oo xisbigiisii iyo cidduu taageersanaa iyo hadday madaxweyne tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday golaha deeganka soo socotaba, dee kanun baa lagu wada codaynaya. Marka aad iyo aad u ilaaliya, qaata, yaanu naga baylihin. Ciddii naga maqan iyo ciddii nala joogtaba waa in la qaataa. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, hadalkana ku dheeraateen dhaaraateene ee ahaa Aadan Madoobe cidi kama baydhin, annagu waa ognahay, ila waa isgaranaynaa. Laakiin muxuu yidhi ninkii jiray? Bakaylow adigaaba kuududku wuxuu yahay. Nin baa yidhiyo ninka weynee musharaxa ah ee ummadda wax ka doonaya ee intuu 10 inan meel soo fadhiisiyey ama 7 inan meel soo fadhiisiyey, beesha Aadan Madoobe yidhi baa igu soo biirtay oo wadaheedii wadataa, isagaa ceeboobay. Idinka waxba idinma yeelin, waxba ha ku tiigaalin. Reerkana waxaa sheegay guddoomiyihii Dhagaxdheer hadalka u horreeyeyo, ilaa iyo Laascaanood iyo ilaa gawar reerku waa dagaaluliyo. Kelmadda haddaba aan ku qoslay waxay ahayd cidda runtana ah dabadda iyada hadalkeeda badda, iyada hadalkeeda badda waa runtii. Dee ninka ummadda intaa leeg intii yareedaynu arkaynay su soo hor fadhiistay yidhi Aadan Madoobe oo dhan baa igu soo biray, ha ku tiiqtiiqsanina, cidluhu fadhiyaa halkaasay ka muuqataa, waxbaa ku tiiqtiiqsanina. Inaan beesha iyo deegaamadoona oo dhamina meel kala marayna de waa caddaan, laakiin waxaa laynooga baahan yahay un waa isla ognahay codka halku marayo inuu Kulmiye yahay, inaynu aasaasnay waa isla ognahay. Waxaa loo baahan yahay Laguma kala guuree kaambeynkii iyo wacdarihii iyo abaabulkii iyo arooskii lagu yaqaani hablaha iyo dhallinyaradaba iyo odayaashaba inaynu halkii ka dhaqaajinno. Dee dabeedna shaxda saw marka la dhigo, saw ninka markay ku soo oodanto soo iskama sii guro oo ma idhaa waa gurayaa oo dabeedna dhagxaanta ma urursado, ha iskama sii gureene. Hawshii aan abaabulno, aan aroosno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ujeeddadu waa taa la sheegay, madaxdii iga horreysa ay sheegtay. Kaadharkii baa la qaadanayaa, way socotaa, shalay bay bilaabatay. Waxaan idinku dhibay inaanu fariinta idiin soo gudbinno, hawsha idinla qaybsanno, hubinno in reer Daadmadheedh qof kastoo ka mid ah, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, uu qaatay kaadhkii codbixinta ee uu doorashada ku geli lahaa. Waxaan idinku dhibay inaan idinku gubaabino inaanu inaga baylihin oo aan idinka baylihin inaad kaadharka qaadataan, waayo duruufo adag baa la soo maray, abaaraa la soo maray, dhibaatooyin baa la soo maray. Marka waa in laydin yimaado oo xaaladda la eego oo laydinku gubaabiyo ayaan u soconaa. Guddoomiyaha iyo musharaxa iyo madaxda kale iyo dowladduba ay u socotaa. Marka hawshaa inaga tiiriya ila waa sidii xaafad xaafad anu reer Togdheer baana way garanaysaa. Aad inoogu qaada, aad aad iyo aad. Taas waa taa. Waxaan idiin sheegayaa, Oodweyne waa Kulmiye. Iminka markii dhallinyaradii, hablaha iyo odayaashu aad noo soo dhaweynayeen, waxaa lagu celcelinayay Oodweyne yaare Kulmiye, Oodweyne yaare Kulmiye. Waa sida ahaan jirtay. Halkan magacaas baa yaallo, waa tiimka guddoomiyaha loo dhigay, dumarkaa dhigi jirteen ee laydinka bartay ee Axmed Silaayana u dhigteen. Xisbiyadu dunida doorashooyinka iyo xisbiyada iyo nidaamka xisbiyada badan ku dhaqanta ee 500 sano ku dhaqmi jiray waa la kala yaqaana. Waxaa la yidhaha halkaasu waa xisbi hebel baa iska leh, magaaladaa xisbi hebel baa leh. Waa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dhulkaa taqaaniin oo dhan. Oodweyne 15 sannadoodba Kulmiye jiray. Markii ururka ahaa, ururka xisbiyaa tartam, ururaa tartamayay, Sahan baa jiray, Udub baa jiray oo markaa xisbilxaakim ahaa, qaar badan baa jiray. Ururka isagoo ah dadkii la soo baxay baa ahaan Oodweyne oo xisbi ka dhigay. Taariikhdaa waa la ogaa. Doorashadii ku xigtay madaxweynaha ee 2003dii Oodweyne Kulmiye u codeeyey. Tii ku xigtay ee baarlamaanka waa tii saaxiibkaiyaa soo saarteen, halkaana aa ka soo saarteen. Tii dambe madaxweynaha waa tawacdaraha ku darteen ee rooga dhigteen. Iminka maxaa soo kordhay? Xisbiyadu waa sidii unde. Waxaa loo baahan yahay rikoord baa haysataa, rikoord taariikha oo weligii ahaanaya. Oodweyne waa halkii, waa Kulmiye. Ta soo socotana sidaasubaa inoo ballana haddii Alla ka dhigo. Waxaa weliba intaa dheer, ilaa iyo odayaasha iyo raggii hadlayey iyo hablihii waxay ku celinayeen intaan soo soconay, Muusena abti baanu nahay. Beri dhaweyto ay guddoomiyaha musharaxnimada ku tartamayeen dhowr xubnood oo ay isku sii xaafad hoose yihiin ayaa guddoomiyuhu hadlo. Wuxuu yidhi, nimankan saaxiibada ee la tartamaya aanu ilmaadeerka nahay waa abtinimada ay dheer. Xagga kale de waa niman xisbiga ah oo professorra oo aqoonyahan oo xisbiga ah, laakiin abtinimadan dheeray xaggan abtinimada. Ujeeddadu waa taa la sheegay, madaxdii iga horreysa ay sheegtay. Kaadharkii baa la qaadanayaa, way socotaa, shalay bay bilaabatay. Waxaan idinku dhibay inaanu fariinta idiin soo gudbinno, hawsha idinla qaybsanno, hubinno in reer Daadmadheedh qof kastoo ka mid ah, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, uu qaatay kaadhkii codbixinta ee uu doorashada ku geli lahaa. Waxaan idinku dhibay inaan idinku gubaabino inaanu inaga baylihin oo aan idinka baylihin inaad kaadharka qaadataan, waayo duruufo adag baa la soo maray, abaaraa la soo maray, dhibaatooyin baa la soo maray. Marka waa in laydin yimaado oo xaaladda la eego oo laydinku gubaabiyo ayaan u soconaa. Guddoomiyaha iyo musharaxa iyo madaxda kale iyo dowladduba ay u socotaa. Marka hawshaa inaga tiiriya ila waa sidii xaafad xaafad anu reer Togdheer baana way garanaysaa. Aad inoogu qaada, aad aad iyo aad. Taas waa taa. Waxaan idiin sheegayaa, Oodweyne waa Kulmiye. Iminka markii dhallinyaradii, hablaha iyo odayaashu aad noo soo dhaweynayeen, waxaa lagu celcelinayay
Oodweyne yaale Kulmiye, Oodweyne yaale Kulmiye. Waa siday ahaan jirtay. Halkan roog cas baa yaallo, waa tiimka guddoomiyaha loo dhigay. Waa kaa dhigi jirteen ee laydinka bartay ee Axmed Silaayana u dhigteen. Xisbiyadu dunida doorashooyinka iyo xisbiyada iyo nidaamka xisbiyada badan ku dhaqantay ee 500 sano ku dhaqmi jiray waa la kala yaqaana. Waxaa la yidhaha halkaasu waa xisbi hebel baa iska leh, magaaladaa xisbi hebel baa leh. Waa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dhulkaa taqaaniin oo dhan. Oodweyne 15 sannadoodba Kulmiye jiray. Markii ururka ahaa, ururka xisbiyaa tartam, ururaa tartamayay. Sahan baa jiray, Udub baa jiray oo markaa xisbilxaakim ahaa, qaar badan baa jiray. Ururka isagoo ah dadkii la soo baxay baa ahaan Oodweyne oo xisbi ka dhigay. Taariikhdaa waa la ogaa. Doorashadii ku xigtay madaxweynaha ee 2003dii Oodweyne Kulmiye u codeeyey. Tii ku xigtay ee baarlamaanka waa tii saaxiibkaiyaa soo saarteen, halkaana aa ka soo saarteen. Tii dambe madaxweynaha waa tawacdanaha ku darteen ee rooga dhigteen. Iminka maxaa soo kordhay? Xisbiyadu waa sidii unde. Waxaa loo baahan yahay rikoodh baa haysataa, rikoodh taariikha oo weligii ahaanaya. Oodweyne waa halkii, waa Kulmiye. Ta soo socotana sidaasunbaa inoo ballana haddii Alla ka dhigo. Waxaa weliba intaa dheer, ilaa iyo odayaasha iyo raggii hadlayey iyo hablihii waxay ku celinayeen intaan soo soconay, Muusena abti baanu nahay. Beri dhaweyto ay guddoomiyaha musharaxnimada ku tartamayeen dhowr xubnood oo ay isku sii xaafad hoose yihiin ayaa guddoomiyuhu hadlo. Wuxuu yidhi, nimankan saaxiibada ee la tartamaya aanu ilmaadeerka nahay, waa abtinimada i dheer. Xagga kale de waa niman xisbiga ah oo brofesorra oo aqoonyahan oo xisbiga ah, laakiin abtinimadaan dheeray xaggan abtinimada.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Kulmiye. Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye,
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Kulmiye. Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Laba arrimood baan markaa idin sheegi. Xubnihii mucaaradka ahaa barnaamij ku dhigtay. Barnaamijka uu dhigtay wuxuu ugu talagalay inuu ku hogaamiyo dalka muddada la doortay. Barnaamijkaasu siduu u dhammaa waa la fuliyey. Xitaa kuwa mucaaradka kale ee dowladda ahaan jiray baa rikoorkoodii iyo taariikhdoodii iyo casharadoodii lasoo helay, iyagoo Kulmiye 100% buu fuliyey. Ninka iminka ugu qaylada badan leh hadlee layaa Xuseen Axmed Caydi ayaa maalin dhow cajala daawanayay uu 2 sano ka hor duubay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Kulmiye xisbiba lama tartami karo," buuri. Idinku haddaa YouTubeyada gashaa waa arkaysaa. Sababtana wuxuu ku sheegay: "Lama arag," buuri, "adduunyada xisbi barnaamijkii uu dhigtay gebigiisiiba fuliya. Kulmiye gebigiisiiba wuu fuliyey," buuri. Marka horta cajaladaas u waddana soo hordhigaynaa oo iyagaa markhaati isugu kala markhaatigeenu dee daba sidayo. Marka horta waa xisbi barnaamijkiisa oo fuliyey. Wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga ee wasiirada iyo xubnaha baarlamanka iyo madaxda kale ee xisbiga ee uu ka tirsan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo Cabdikariin Xinifo, isna dee aasaasayaashii xisbiga ahoo marka dee laysu si qolada jabhaddu qola waxay tahdaa waxaanu nahay qoladii meesha la yidhaahdo Baabuli, qola waxay tidhahdaa kuwii ka dambeeyey Awaare, qaar waxay dhahaan Jimca Raaci, qaar waxay dhahaan kuwii buuraa galay, kuwii kale ka sii horreeyey, kuwii Burcaduuri. Isagu waa aasaasayaashii weeyaan. Marka madaxdaasoo dhan iyo dhammaan martisharafta iyo dadweynaha reer Dhoqoshay ee ilaa xalayto ilaa saaka aad iyo aadka loo soo dhoweeyey, martisoorka iyo karaamada iyo sharafta iyo maamuuska iyo soo dhowayntaba waanu idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kii Bukhaari imika waxaa kaftankaa tuurayay. Anu horta reer Dhoqoshay baan ahayoo xalay markaan soo wada soconay baan ku ayuu yidhi: "Ka warran magaalooyinko?"
Waxaad u tegaysaa baan ku uri rag dhaadheer oo laba laba mitira iyo hablo qurxa badan iyo magaalo qurux badan. Dee habaryarahayna waanu sii yar dee, maasha Allah. 2 sannadood iyo 6 bilood baan magaalada joogo. Ceelashaa 15 ceel baan furayaashooda ahaan jiray oo silsilad ku xidhanoo waqooyigaa qolyaha ka soo guuray iyo kuwii meelaha dagaallada socdo dhulkaasoo dhan soo qaxay baan jiray. Idinku kaa qaata, idinku kaa qaata, idinku kaa qaata. Magaalada baana biyaha u qaybin jiray. Marka taariikhdeedana waa laga warramay. Waa taariikh aad iyo aad u dheer, waa taariikh halgameed, waa runtii waa magaalo aad iyo aad u facweyn. Marka kaftankii yaraa iminka la tuuray layidhi guddoomiyuhu magaalada Dhoqoshay baan u hooyanayaa buu yidhi. Isagu de waa mujaahidoo Dhoqoshay dee beriga ay Cadan yar ahayd raggii dee ka dagaalamayey buu ahaayo. Mala iyadoo calan yartiyo dunida Cadan yartiyoona dalkaba ugu weynuun buu ogaayo, waa Dhoqoshay geeyuun buu yidhi. Waxaa sidaa la sheegay, waxaynu u soconnaa kaadhar qaybin oo diiwaangelintii berigii dhaweyto aynu gallay oo kaadharkeedii la qaadanayo. Nuxurkeeduna waxa weeyaan in imkana doorashadii lagu galo. Qofkaan kaadh ka haysan doorasho geli maayo, madaxweyne u codayn kari maayo uu jecel yahay, baarlamaan uu doonayo inuu doorto iyo golo deegaan midna u codayn kari maayo. Marka codkii badnaa badnaa badnaayo berigii dhaweyto aynu halkan diiwaan gelinay, kaadhkiisii in laydinku gubaabinno inaad qaadataan oo aanu warka idin soo gaadhsiinno oo muhiimadda idiin sheegno baanu halkan u maraynaa. Hawshaas yaynaga baylihin, ku dadaala qof walowba, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, kaadhkaagii doono. Cidda iminka joogtaana ha qaadato. Iminka intiina soomaydu wada qaadan halkaa joogtaa, cid aan weli qaadanin miyay jirtaa? Inta maqanna gaadhsiiya, inta halkan booqa Xagarboodhle iyo meelahan ku jirtana soo gaadhsiiyo, soo wada kaxeeyo. Yaa waxba inaga baylihin, dhowr casho qura inoo hadhay. Taa iyada culays badan saara, waayo haddii kaadhkaa maanta aad qaadan weydo, dee codkaaga iyo xuquuqdaadii labadaba waad waayeysaa. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale, kolleyba dee tartankii waa soo socdaa. Marka diiwaangelintaasu kaadha qaadashadaasu dhammaato, dee doorashun baa inoo hadhay, bilaa ka hadhay, waana la tartamayaa. Dalka dee xisbiyaa jira, tartan baa socda. Xisbi waliba maxaad haysaa buu odhanaya. Horta Ilaahay mahadii weeyaanoo xisbiga Kulmiya dee maanta Dhoqoshay iyo meel kale toona isbari maayo. Annaga hebel baana la yidhaahdaa, xisbi cusub baanu nahay, ninkaanu wadnaa waa hebel, waa ka sidaa dee cidina idin odhan mayso. Xisbigu waa xeeru dhalan, dee waa xeeru dhalan. Marka Dhoqoshay iyo dee la joogo waa kii ilaa iyo 2002dii aa u codaynayseen, waana dowladdii ugu waxqabadka badnayd xisbiga Kulmiyo, iyana dee markhaati madoon weeye. Xisbiyada idiin imanaya ee mucaaradkaa, had iyo jeer mucaaradku wuxuu sheegayaa xisbiga xaakimka ah unbuu dadku ku diraa. Wixiisuba waa intaa dee. Wuxuu odhanayaa wuu idin beylihiyey, waxba idinmuu qaban, sidan umuu qaban, annagaa wax idiin qabanayna. Marka waana dee hadal dee ololo oo dee nin mikrofon sito oo hadal olole dee shubaya. Marka ay tahay Kulmiye, horta cid idinku odhan karta waxba dalka kama qaban oo idinka wax idinkama qaban horta ma jiro. Xisbi laydin barayana ma aha. Markaa marka idin yimaadaan waxaa taa warka ayaga xeero dhalanka ahaba adeer noo jooge, iska sii socda, iska sii socda idinku qolyihiina kale. Weliba iminka anigu waa dee garanaysaano, markii horena dee xildhibaanadii deegaanada laga doortay baan ahay, iminkana wasiir baan ahay. Intaaba Kulmiyaan dadka ugu baaqayay. Haddaan iminka dowladda ka tago oo berri idiin imaado oo idhaahdo waa wuxuu xunta oo dowladda ma xisbina ma ahe, kaale kan raaca, iminkana kanaan wadaaye, maxaa igu odhanaysaa? War qofka miyuu dhaqaaqay baa odhanaysaa, waa sudiya. Markaa iminka horta waxaasaa dunida ka socda. Kii shalay kulaa xaggan soco ee ayaa haddana ku imanay ku dhawa miya ka soo bax. Dee dadkeennuna sidaa maaha dee. Weliba guddoomiye, Dhoqoshay iyo markaad dhulkan marayso way dugaragtoyn iyo waxaa lagumama yaqaanba, waxaasu dhaqankoodaba maaha. Halkii ay ahaayeen baa loogu imanayaa. Codkii ay Siilaanyo siiyeen ee madaxweynaha hadda ay siiyeen.
Ee xusbiga Kulmiye siina Axmed Maxamed Siilaanyo siiyeen, waxaan hubaa ka guddoomiyaha inuu kaga xil weyn yahay reer Dhoqoshay iyo deegaankan oo dhan, kanaa kaga xil weyn. Taasuna taa weeye. Waxaanu idin ku soo gebagabaynayaa un kelmad dardaaran oo kaftanna ahoo waa la kala cabanayaa, waa la wixii dowladda waa la dhaliilayaa, waa laysu waxbaa la isweydiinayaa. Markaad naga cabanaysaan TV-ga un iska ilaaliyo, noo yimaado, waxaa taa taaya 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 taa bedelo. TV-ga nagu ruxruxine toos noogu yimaada. Guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan martisharafta kale iyo madaxda dowladda iyo madaxda xisbiga iyo beesha halkan, waayeelkii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo waxgaradkii ba isugu timi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii dhaweyda uu caaqilku hadlayey baa had iyo jeer brotocoolkan lagu xiiqo ee la yidhaahdo hebel iyo taytalka iyo taytalka, kelmad buu ku soo koobo. Wuxuu yidhi nin waliba xilku ku fadhiyaa baan ku salaamaya. Horta dee waxaanaynu ku dabaqnayba intaasay ku dhan tahayoo aniguna dee nin waliba xilku ku fadhiyaa baan ku salaamaya. Runtii waa hawshii markii dhaweyto ee uu ka hadlayey afhayeenka xusbiga Xasan Gaafaadhi, diiwaangelintii wakhti yar baa ka hadhay, aadna kolley waa loo qaatay kaadharkii, laakiin dee weli fari kama qodna. Waxaa loo baahan in la dardargeliyo oo dadka wixii aan qaadan iyo wixii la gaadhsiin karaba la gaadhsiiyo, oo intii la isdiiwaan geliyey ay kaadharkii wada helaan. Hawshaa mar labaad baynu u baahanay inaynu dardargelino oo laba kaclayno. Weliba hablihii khayrka qabay waxa dee wacdarihii bay dhawataa muujiseen, iminkana ku daro oo habaryartay Nasra Qaliyaxyo waa kuwa halkaa fadhiya ee ka kacabantay dadka dambana israaciya. Intii qaadatay kaadhka qaadatayna kaadhkooda ha ilaashadaan. Kaadhku hadduu lumo wuxuu dee ka dhigan yahay adigoon isdiiwaan gelinba. Kolley farsamooyin iyo farsamatuug badanoo suuqa lala wareegayana waa la sheegayaa. Taana aad iyo aad aynu isaga ilaalino, feejignaano. Waddo qofka marka laga itaal roonaado, qolada wadanimaad iminka moodaa inay ku yar ciirsan tahayoo warar baa la sheegaya, laleeyahay kaadhar bay yar dusdusayaan, carruur bay la yar fafaqayaan, arag adeerkaaga may yar dhiibaysaa iyo waxbay meelaha. Marka waxaa la iska ilaaliyo, waa halkii u dambeysay waxaasoo kale. Dhallinyaradana aan ku wacyigelino, nin waliba markuu arko qolada haddii la sheegayo soo socota, kaarkiisa horta xaggaa dambe ha gashado, adeer iska warrano, dabadeedna wixiisa ha ilaashado. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, ilaa iyo maalintii aanu hawlka qabanay ee Dhagax Dheer marinay iyo Daryeelay iyo Balidhiig iyo ilaa iyo Taalabuuriyo, afar inan baa laga hadlayayo. Dee nimadu waxaaba kama noola haddaba, inamada ka yardayna haddaba. Mise waxay ka dhigan tahay waa maaha inamada mushkiladdu. Mushkiladdu waxa weeyaan dee mas-uulku waa inuu iska eegaa wax ku hadlayo, waa inuu hubsadaa, waa inuu guddoomiyaha. Waxaan maalmo dhowtan isku haysan xaflad baa tagay mise halkaa beel iyo lagu qoro walaa waarba ka dhiga aago deegaan ku qora. Muusa markaa qoliyan waxay lahaa war miyaa magaca reerka noo daa? Isna wuxuu lahaa war waynu ballaaranahay, bal waxaa ku dhan halkaasoo kale iminka ay ku qoran tahay oo kale Dhagax Dheer oo kale iyo eriyada haddaad qorto de waa isla haybtii. Haddana nina meel dee meel deegaankii oo dhami joogo, dadkii oo dhami jooga malaha war magaca reerka inaga yar asturo xisbaynu nahay. Nina intuu afar carruur halkan soo fadhiisiyo oo halkaa ku qoro beesha Aadan Madoobe iyo isagoo musharaxaysa soo taagayaa, markaasuu waxaan jirin sheegaya. Marka horta intaasaa idinku filan. Dunida Ilaahay waxaas waaba lagu dhacaaba. Marka dee dunida dimuqraadiyadda iyo xisbiyada iyo wax iska jira, markuu dee been iska dudubiyo, waxaa la yidhaha inna lillahi wa inna warka inaga kaxeeya kan waxma soo wadee. Markaa horta isagun baa waxay siiyaayo de waxaa ku dhacayna waa aragnaatee. Waxaa ku dhacay sheeko reer Burco aad caan uga ah baa jirto, in meel cadi ku iibinaya baa lagu yidhi lacag baa xawaaladda lagu soo dhigay fara badan fara badan. Markaasuu yidhi maaniga haa aniga maahay doonta wixii loo soo dhigay. Markaasaa la yidhi war maa waa adigu hebel hebel soo masuul dee haa. Markuu dee kari waayey buu yidhi balna mariya. Dee lacag baa loo dhiibay soo inay qaraaba ahayn ayaa wax soo dirtay. Wixii markuu jeefka gashadey buu dee ismoodey in loo khaldayo.
Gow lahay Dahabshiil baa bad galay. Wallaahi nimanka Aadan Madoobe isku doontay baa bad galay. Haddaba de aan ka yar dayna haddaba. Isagoo algii Salaan Carabe gabaygii muxuu ahaa la odhan jiray silsiladda, waa tii aad sidalagii gashay cidi ha kaa saarto, ninkii aniga igu asakalay saaca kuu bixiyo, ninkii ku yidhaahda Madooba ku hayaa meelaa kuu kaxeeya, waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaantiin ummadda makhluuqa intaa leeg ee reer Qorulugud ee ilaa xalay ilaa saaka ee wafdida uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga ee musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi iyo wafdida ballaadhan sida weyn u soo dhoweeyey ee u saamaleyley ee u dhafray ee sooriyeeyey ee qaabilay ee rag iyo dumarka iyo waayeelku ilaa xalay habeen barkii noo shaqaynayeen, soo dhowaynta aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Waa aad baa noo sharafteen, Ilaahay idin sharfo. Waxaanuun kolley ugu horraysiinayaa diiwaangelinta sidaa madaxdii ugu horraysay sheegtay ee kaadharka la qaadanayo. Xil weyn iska saara oo yaan waxba idinka baylihin. Waa mustaqbalkii, waa tii wax lagu dooranayey. Musharaxaad jeceshahay, xisbiga Kulmiye, waa taa codka ugu hiilinayseen, waa tii baarlamaanka lagu soo saarayey, waa tii golaha deegaanka lagu soo saarayey. Yar iyo weyn, ka kaca fadhiga, ka kaca, ka kaca oo kaadharka qaata. Inta hadhay, intay wixii naga baylahay, waxa miyi jooga, waxa meelaha xoolaha ku maqan, hala soo ururiyo, kaadharka ha la qaato, ha la dadaalo. Taasu taa weeye. Ta labaad, waa la tartamayaa oo annagu dayla iyo maalmahanba waxaanu Ood Weynaanu soo marray degmooyinkiisa, Xaaji Saalax, Riyo Xidho, Duruqsi, dhulkaasoo dhan baanu soo marray iyo degmooyinka kale ka sokeeya ee faraha badan leh, ilaa iyo maanta aanu joogno magaalada Qorulugud. Runtii sida loo soo dhoweeyey xisbiga iyo taageerada loo muujiyey iyo makhluuqa, dee halkanna waa aragtaan, inta kalena malaa tiifiyadaa ka daawateen. Laakiin waxaa soo baxay beri baa waxaa la yidhi, nin baa wuxuu gabiyo, wuxuu yidhi: Afyaqaanku taariikhda waa ku andacoodaay, hadduunbaa ilaaq laga dhigto aaran baaskaca. Niman baa ujeeddadu la tahay taa anaa idhi, wixiiba dee taa anaa idhi unbay dee noqotay. Waxaad arkaysaa iminka ma laga sheekaynayay in ragga waaweyn oo leh Kulmiye laguma soo dhoweyn Burco. Berrina waxaa arkaysaano maqlaysaano meelaha ka arkaysaa qaarna Qorlugud Kulmiye laguma soo dhoweyn. Dee waxaasu siyaasad maaha e, waa iska dee hadal meel waaye, waxba laguma tiigaalo. Codka intay Burco ka haystaan iyo intay gobolka ka haystaanna waaba noo tirsan yahayba, gebigiisuba waa noo tirsan yahay. Waxaa haddaynu nahay reer Qorulugud iyo deegaankan horena Kulmiyaynu ahayn, xisbiga iminka xaakimka waxaanu nahay dadkii soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa xisbigu aasaasay, waa xisbigaynu ka wada mid ahayn dhammaan. Muuse iyo madaxda halkan fadhida waa iyana waa aasaasayaashii, waa raggii la aasaasay. Madaxweynaha waxaa maanta sharaf u ah oo taariikh u ah in xukuumaddiisiina aflaxday oo xukuumaddii waxqabadka noqotay, xisbigiisina dhisan yahayoo musharaxii bedel lahaana diyaar yahay, welina uu yahay xisbiga dalka ugu xoogga weyn le, ugu awoodda badan, lagu taageerada badan. Madaxweynaha taasaa horta sharaf u ah. Dhammaanteen taageerayaasheenna Kulmiyana taasaa sharaf inoo wada. Innagu waa ballamaynaa oo dee taageeradii waa ku ballannay, waxaynu ku ballamaynaa, waana isku soo noqon doonnaa haddii Alla ka dhigo. Hadal badanna waa is odhan doonnaa xilliyada doorashada iyo kaambeynku soo dhowaadeen. Maanta markii aynu soo saarray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, codkaynu bixinnay iyo cududdaynu ku soo saarray waa ogey. Maanta oo uu Muuse Biixi sharaxan yahay bay inagaga xil weyn tahay haddaynu nahay reer Qurulugud
Iyo deegaankanba waxay inoogaga xil weyn tahay waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigii Kulmiye iyo dowladdii Kulmiye ee la dhisay ee Kulmiyaha gees ilaa gees codkiisa uu ku soo saaray ayaa dhisan, xisbilxaakimkii oo taagan oo dowladdina dhinac ka dhisan tahay, dhinacna xisbiga ka tartamayo. Innaga xil gaara ayna saaran. Intaadaa ku dari dooneen. Burco xisbiga Kulmiya wuxuu ka helay, hadda hadalkan aad u dhegaysta, 75,000 buu ka helay gobolka. Hargeysa iyo deegaamada iyo intaa ku xeeran oo ilaa Gebileya wuxuu ka helay 120,000. Soo labanlaab maaha? Innagu sanadka 75-ka ku kordhinaynaa. Hadda eeg, hadda waxaan doonayaa, soo Cali ma ihi oo wasiirkii deegaanka ma garan maysaan. Waxaan doonayaa aan laabta iska garaaco doorashada soo socota. Raggii Hargeysa joogay ee aan is wada garanayno, xisbiga Kulmiye gidaarkiisaasuu cod ku dhegsanyay codkii 2010-kii. Ragga dhulka yaacaya ee xisbiyada kale iminka ololeynaya Kulmiye ka baxay, xisbiga taariikhdiisa waruma hayaane. Taariikhdiisa aniga iyo raggan Xinif iyo ka mid iyo ragganaa la weydiiyaa. Halkaa gidaar Kulmiye ku dhegsan yahay. Raggaanu saaxiibka nahay ee 120-ka kun halkaa ugu dhegsan yahay ee madaxweyne Siilaanyo ku soo saaray ee 75 kunna uu gobolka Togdheer ugu dhegsan yahay, inaan dhaafaa baan doonayaa 75-ka, 120-kana inaan gaadhsiiyaa baan doonayaa. Dabeedna waxaan doonayaa inaan madaxa saa u taago oo aan dabeedna sidii ina Cabdilla Xasan aan gabiyo, aan idhaa sidii goray garaarsane u baxay garabka maantaago, waxaan guudka iga saaranaya galayax maalmuuji. Hadalka iska daaya, arrintu halkaasay ku socotaa. Xisbi yaroo calan ku saydhsaydhinaya meelahaas looma baahna oo wuxuu sheegaba aan hayn. Taariikhda Qorolugud baa aan cidinooga warramayn, guddoomiyahaan cidi uga warramayn, halgan baan cidi uga sheekayn. Waa raggii dhirtan jiifi jiray. Taariikhdaa weyn baynu ku soconnaa. Waxaynu u soconnaana waxa weeye Somaliland aayaheeda iyo mustaqbalkeedaynu u soconnaa. Waryaa Somaliland lagu aamini karaa weeye, waryaa halkaa ka sii wadi kara weeye, waryaa ictiraaf gaadhsiin kara weeye. War Xamar iminka waxaad moodaa koonfurinay dee iminka waxoogaa bay ka burbursiinaysaa, waryaynu ka horgeynaa weeye. Xisbi dusdusaya lama baahna, dusdusaya oo midabaynaya oo midabaynaya oo aanad garanayn war xagu kaa xiga, war xagu ku socdaa, warma Soomaaliya, warma Soomaaliya, mar hoosta ka dusayo, iskala shiraya Farmaajo, marxagan ka soo wareegayo. War waxaan tacabkii raggii ku dagaalamaya baa la doonayaa oo raggii ku dhiidhihi lahaa baa la doonayaa ee meel kaga soo hadhi lahaa. Geela soo meel magacle lagagama soo hadho. Halkan aan kaga soo hadhay haddaad taas ka soo noqdo ka war. Raggii meel magacle kaga soo hadhi lahaa baa loo baahan yahay. Raggina waa kaa idin hor fadhiyaa ee ilaa madaxweynuhu halkaa ku fadhiyo. Waa xisbigaa 20 jirsaday. Sidaasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharafta kale iyo munaasabadda waayeelka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo ummadda ka soo qayb gashay ee sida fiican ee sharafta leh loo soo agaasimay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasiiru dowlaha duulista iyo hawada, saaxiibkay oo soo agaasimay xafladda wanaagsan, iyo dhammaan intii kala soo shaqaysayba. Waa kii Xasan Gaafaadhi lahaa halkan ammaan baa kuu taalle. Horta anigu dee nin aada u kala garanaya baanay dadka oo ragga halkaa fadhiya iyo haweenka halkaa fadhiya. Qof aanan dhallinyarada iyo waayeelka qof aanan garanayn ilaa magaciisa ilaa taariikhdiisa horta ma jiro. Markaa horta malaa saasuu leeyahay. Waayo dee waa markaad siyaasadda iyo laga yimaado, dee anu dadkii deegaankan ku kacaamay ee ku koray ee wax ku bartay ee ka baayacmushtari ku galay ee siyaasad ka bilaabay ee halka marka nin dadkan un ka soo dhex baxay baan ahay oo saas un baan dee su wada garanaya. Nin iminka dee gurigiisii iska dhex fadhiyo oo kale un baan dareemayaa.
Inkastoo mar dhaweedaan yar booday oo markii Caaqil Cabdillahi Xasan Bukaal yidhi xaggaaba waxba looma qaban, inkastuu mar dambe isa saxay oo yidhi war waddadii, waddadii, war waddadii baan xasuustay wuu taasaa wixiiba isku fuuqsatay. Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdi baa wuxuu yidhi xisbiga Kulmiya isagoo liiqliiqanaya oo wagash wagasha baanu ku kacnay oo dabadeedna markaasuu xaggaa isku taagay. Horta waa runtii berigii 2007 iyadoo mucaaradadiina dheeraatay oo dad badanina iska yar jinniyad jabay, iyo waxaa la abaabulay shirkii Garadag. Shirkii Garadag markii la abaabulay baa annagu qaybta xildhibaanadaanu hayno abaabulka dhinac baanu kaga jir, waxaana noo oday ahaa, Allah u naxariistee, Aadan Tarabi. Guddi baa la abaabulay oo guddi baa la sameeyeyna shirka markii baanu ka nimi safarkii ugu horreeyey oo guddidiina waxaa guddoomiye ku noqday Gaari Jiir, Allah u naxariistay isna. Salaadiintii baanu dabeedna la shirnay oo guriga Suldaan Cabdilaahi baanu ka shirnay. Salaadiintana waxaa hogaaminaya sudaanka guud ee deegaamadeyna oo isaguna Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Halkaa markay maraysay baa guddi shan xubnoodana lagu saara, aniga iyo laba xildhibaan oo kale iyo laba oday oo kale. Waxaa la yidhi goobtii shirka soo qabta. Guri halkaa balaasaa baanu fadhiisanay oo waxaanu soo go'aaminay Garadag. Dabeedna Garadag baanu salaadiintii ku soo celinay xildhibaanadii kale. Markaanu ku soo celinay baa la yidhi war waa abaare, maxaynu yeellaa? Oo deedna salaadiintii baa tidhi war waa reer ballaadhan baynu nahay, ummad ballaadhane, jeebjeebkeenana waa isticmaalaynaa, booyadana waa maalin walba taaganana waa dhaansanaynaa. Abaartii waxaa iska daayo dadka deegaankuna dee shirweynaha iyo waftiyada imanaysiiyo waaba laga faa'iidayaa. Halkaa la go'aamiyey yaan looga soo dhawaan anteenooyinka badan ee meel walba laga taagayna ma jirno, moobilada kuma bixi jirin. Dee waddadan iminka uu karoonka iyo marayaan iyo baabuurta yareereen dee ma jirin, habaaskii saraareed baa ka sokeeyey. Dabeedna halkaasaanu isla tagnayoo waxaan joognay bil, anu waxaan joogay 41 cisho. Dabadeedna waa halkii wagash wagashtii uu sheegayay lahaa isagoo aan caga badan ku taagnayn caaqilku baa sidhimada loogu soo aasay. Horta halkaasay aheedoo dee markhaatigeedii waa sidaa uu caaqilku u sheegay weye. Inkastoo kii wax soo qaataa bay dhahdeen shirkii Garadag, shirka dee wanaagun baa lagaga tashaday oo xisbiga Kulmiye aan dhisnayo Somaliland aan wanaajino ayuunbuu ahaayo, wax khayr qabaana waa ka soo baxeen oo islaax baa ka soo baxay iyo muwaafaqo. Qolada isgubaabinaysa ee istiraada dee waar maanta bal rag iska dhiga, waxay waa inaanu sidii shirkii Garadag waa inaanu yeellaa, gebigiisuba tusaale noqdo. Taa horta waa sidaasoo lafdhabar xisbigaa iyo deegaamada ballaadhan aa ka soo jeedaan iyo wixii aad soo qabateenba aad iyo aad iyo aad baa xisbiga iyo dowladda iyo xukuumadduba og tahay. Iminka haddaba maxaa inoo yaalla? Intaa aad sheegteen ayaa horta inoo taallo oo dowladdii aad dhisteen waa dhisanta ee uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. 7 sannadood bay dalka maamuleysay. 7dii sannadood dalka maamuleysay waxaa la isku waafaqsan yahay dowladdii ugu waxqabadka badnayd. Haddaad dadaasho oo tacabto oo wax dee doorato, haddii wixii aad dooratay wax tar leh noqdaan oo dalka wax u qabtaan, dee adigu markaa kaftankaaga iyo hadalkuba waa isugu kaa hagaagayaaoo niyadduna waa kuu dhisantaha, imaad tacab khasaarin, waad ku faanaysaa, waad ku dhaadanaysaa, yacni meel wax dee muuqaal iyo sharaf bay ku tahay. Waxaa sharaf inoo ah oo sharaf idiin ah in dowladdii aad dhisteen ee Kulmiye ay noqotay dowladda ugu waxqabadka badan, dowladdiina maanta ay dhisantahay. Waxaa kaloo sharaf inoo ah dalka xisbiya ka jiri jiray, xisbilxaakim horaa ka jiray, taariikhdana kuma jiro imika. Muxuu yidhi Sooraan maalin dhowto? Waxaan Sooraan iyo Jawaan riwaayadda dhigeen. Sooraan baa yidhi waxaan ahay musharaxa xisbigii dhacay ee uu samayn daawo. Xisbigii Kulmiye kala wareegay wuxuu noqday xisbi taariikh aan jirin. Xisbiga Kulmiye maanta madaxweyne hogaaminaya isagoo dowlad dhisan tahay ayuu madaxweyne tanaasulay. Waxaa la diyaariyey sharxii bedeli lahaa oo xisbigu diyaariyey. Waxaa la isku raacay oo shirkii golaha dhexe oo dhammaystiran oo markii Dhowr iyo tobankii garowta laga duuday laga reebo 385 bay ahaano, 372 baa doortay. Musharaxa xisbiga iyo ku-xigeenkii baa laysku raacay, Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici. Waxaa markaa xisbigii oo dhisan oo xoog weyn oo xisbilxaakima oo musharaxii taagay oo dowladdu dhisan tahay oo dhinacana madaxweyne Siilaanyo ka hogaamiya, dhinacana Muuse ka sharaxan yahay, baynu dee labada gamcoodba hawsha ku wadnaa. Markaa waa halkii Faarax Laanjeer ka yidhi: "Geelaan rasaastii u helay rayfalkii gacanta." Raasamaal ninkii doonay waxaa la yidhi, Faarax Laanjeer baa lagu yidhi, intuu rayfal soo qaatay baa lagu yidhi: "Waa iska daa geelan iyo wadagan deemka dee waa adigan Cadan buu ka yimi, waa adigan dee soo degay." Wuxuu soo helay rayfal buu soo siistay. Dabeedna markaasaa ku qoslay wey: "Geelaan rasaastii u helay rayfalkii gacanta, raasamaal ninkii moodayo adiga ruuxa Kulmiyo aynu xisbulxaakimna u haysano oo halkan jooga oo dowladduna inoo dhisan tahay, werwer ma leh taas iyadu, werwer ma leh. Innagana deegaankeenna innagoo isku dhan, tii hore ay ogeydeen sidaynu u guntanayn iyo sidaynu u fiidnayn, tana imika inagaga xil weyn, tana inagaga xil weyn. Maalin dhaweytaan Qorlugud ka hadlayeyna malaa waa daawateen. Waxaan u sheegay un dee waan idinla wada hadlayay, dee Qorlugud in lama hadlaynay. Markaan anigiyo xildhibaanada iyo Maxamed Cali iyo Xasan Gaafaadhi, odayaasha halkan joogaan, Hargeysa joogno, xisbiga Kulmiye gidaarkiisa sida halkaasoo kale codkii baa ku yaala 2010-kii. Ma foqo halkaa, kama baabao, bartaasuu ku yaallaa. Waa 2010-kii. Gobolka Hargeysa waa 120 oo codkii Kulmiye kusoo baxay, madaxweynaha kusoo baxay. Waxaa ka dhiman dhowr kun iyo wax yar, 120. Gobolka Togdheer oo caasimadii labaada waa 75. Marka waxaa dee rikoorka halkaa yaalla ila waa Kulmiyena, waa Kulmiyihii, dowladdana waa dhisan tahay, xisbigana waa sharaxan yahay. Maanta xilkaan leeyahay, xilka waa inugu xil weyntaa, xil bayna saaran. Waxaa weeye calaamaddaa 120-ka inuu dhaafinaa baynu doonaynaayo. Dabadeedna anigiyo odayaashana waanu dhidhaahno halkaa aanana ku dhejisano meel ka yar sarraysa iyo idinkuba, oo dabeedna aad tidhaahdaan dena xisaabtan si haddaba dee marka ay hawshu dhammaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir Jaamac igama boobin, hadalka wuu lahaaye, hadalkiisii buu ahaa iyo golahii magaaladiisii waa hadalkiisii waa lahaa iyo golihiisii. Wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda badan leh iyo dadweynaha reer War Cibraan ee aan u kala hadhin, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee halkan ailaa saaka iyo maalmahan baa u tabaabushaysaneyseen inaad soo dhoweysaan waftidaa ballaadhan ee ka socota xisbiga Kulmiye iyo dowladda oo uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbigu. Runtii soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan oo aan loo kala hadhin bay ahayd. Mar labaad aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Dee kolley deegaankan dee nin aad u garanaya baan ahay oo markaan saa u eegay raggii, dumarkii, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, dhallinyaradii, xildhibaanadii golaha deegaanka iyo kuwii baarlamaanka iyo xildhibaanadii kaydka ahayd, Jaamac Cabdillaahi bin kuwii beriga Udub iska sharaxay aanu badda ku darnay buu ahaayo. Marka waxaa ii muuqata in dee aan cid maanta maqani aanay jirin. Hadalkiinniina dee maasha Allah, waxaa aad iyo aad iyo aad wax loogu faanaa. Nin baa yidhi: "Soortaan cunayo sasaankeedaan ka gartaay." Waxaad tidhahdeen: "Anigu kaadharkiiba waa dhammaysanay oo hawsheedu waa dhan tahay, dadkii waa wada qaateen, magaaladuna dee waa camiran tahay oo gawar ilaa gawar waa kaa la buuxo." Waxoogaa abaabulkaa iyo dadka lasoo daadguranaya sida loo kala tabaabusho roon yahay. Hawshiiba haddaa dhammaysateen, dee waa falilaa. Dadka waanu gubaabinayna, waxaanu lahayn kaadharka qaata, kaadharka qaata, laakiin idinku hawshaa waa ka farxalateen. Deegaamada kalena idinku dhowdhowna caawiya, kaadharkana inoo xafida. Labadaa qodob baanu iminka idiin sheegaynaa oo dhowrka bilooda doorashada ka hadhay marka lagu idhaahdo hadhowto xaggaad u codaynaysaa, tiraa Kulmiye, waa inaad kaadhkiina la soo baxdaa, dee kaadhkiina waa kan. Marka hawshuba dee intaasaa inagaga hadhay.
Marka dee mar haddaa hawshii gebagabayseen oo kaadharkii qaadateen, dee wax kaloo dhan laydinkala ballami maayo. Tabaabushaha iminkaa ka tabaabusho badnaydeen magaalooyinka kaleo dhan, hadhow xagga foodkana waa ka tabaabusho badnaanaysaanoo casar baa dee Kulmiyo ku wada dam ku wada siinaysaanoo dabeedna waa lagu kala hagaagaya. Wasiirkii halkan ka hadlay, saaxiibkii Wasiir Caddaani, wasiirkii dee Waddani badan baa ina soo tuurtuuro oo ina maage, wuxuu saaxiibkii ka doonay garan maaye, meelaha kale isaga baydhbaydhaa bay hayde. Laakiin dee waa wixii dee kugu soo baydha, dee waa lagu yar baydhayaa, taasu dhibaato ma laha. Waxaan se ulu sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo dadweynaho dhan iminka waa isog yahayoo marka uu waxaa marka dambe dee xisbina waa xisbi shaqaynaya oo ummaddii ilaa iyo 7dii sannadood u soo shaqeeyey, waa xisbi gaamuray, waa xisbi guuna, waa xisbi dee maasha Allah waxqabadkiisii la arkay. Xisbina waa xisbi yabyaba oo dee iminka la ururinayo, marba kii soo cadhooda meel baa la taagan yahay waddadaasoo kale ah oo mid soo cadhooday baa la sugayaa. Caaqil Cali Caddaani oo kalea la talo miyuu cadhaysan yahay? Caaqil, iska warran no. Markaasuu odhanaya, waar waa khayr mise waar ma cadhaysnay, inaga marya. Markaa dee xisbi lagu noqon maayo marba intaad marba u timaaddo dumarka iyo inamada iyo dhallinyarada iyo waaryaadheen, anigoo xisbiga Kulmiya wuxuu yahay oo sidana waa kano xisbi ma ahayn noo kaale. Waxaa la sheegaa barnaamij, waxaa la sheegaa dhaliishuna waa inay ahaataa dhaliil dadka qancin karaysa. Ma aha un inaad tidhaahdo maanta intaad meel soo taagto, Muuse qoslaya miyaa weligiin aragtay? War wuu qoslaaye, laakiin xabaalaha kama dul qoslo dee. Laakiin marka munaasabadahana dee dadka wuu tacsiyeedaye iyo xabaalaha dee markanoo kalena dee war Cibrahan oo kale soo shirtee maca suldaan maca la isugu wada imaa, dee codka waa dhan yahay ama dee hawlo kaloo wanaagsan jiraan, dee waa ka qoslayay imika waxaa aamusiyey ba laleeyahay. Markaa xisbiga Waddanina dee waxaanu leenahay barnaamij iyo wax dadka lagu qanciyo ayaa la keenaaye. Qof cay iyo qof weerar iyo guddoomiyaha un daba soco ma aha. Ee waxa weeye waa inaad barnaamij keentaa ama dee inaad qof tiraa cadhooday. Dee dad boqol siyaabood baa loo cadhoodaa, ila qofku iska cadhoon karaa. Intaad meel surin istaagto marba mid soo cadhooday eegato dhaqan wanaagsan maaha. Marka barnaamijkeena qodobka aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, waxaan aad idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynta ballaadhan, sharafta leh, karaamada leh aa noo soo dhoweyseen. Waxay la tahay Muusena maaha, Jaamac baa sheegay, Jaamac Cabdillaahi Biine, reer galbeedkii maaha odhan jiray walaalkay xaggee inaga xigtaa barigii. Anuu beri aanan saa weyneyn oo berigii dagaaladu socday oo halkan aan War Cibraan joogay, Muuse isagoo joogo baan ku arki jirayba magaalada dhexdeeda, magaaladan oo markii qaybta koowaad ay degeneed ee taliska ciidanka ay ahayd. Marka reer galbeedkaa moodeen maaha, waa nin xaggan barigana inagaga warroono, waaba waxaynu ku raacnayba, waaba taynu ku raacnay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha. Welcome. Dee halkan kaftan badan iyo taariikh badan, dee faan odhan mayne, iyo taariikh badan baa ka dhacday. Marka horta xafladdan aad iyo aadka u ballaadhan ee sida fiican ee quruxda badanle loo soo agaasimay, way muuqataa in tacab badani galay, si weyn looga soo shaqeeyey, waayeel iyo dhallinyaro iyo haween iyo aqoon-yahan baan loo kala hadhin. Waa idinka mahad celinaynaa xilkaa weynaa isa saarteen. Xafladii horena ka shaxshax waalanoo dee roogag baa yaallo oo hawlo badan baa yaallo oo halkan alaab kalaa taallo oo waxaan sinidda waxaa laga keenay Jarmalka iyo meelaha. Markaa horta Cabdikariin markii dhoweetay iyo raggii taariikhda ka sheekeynayay meel sokay ku warwareegayaan oo meelahan soka ah, laakiin taariikhdaa ka weyn baan anigu sheegaya. Malaa
Waa kii lahaa rag baa iga dambeeye, laakiin isagu meel sokaa buu dhigayba. Australia meesha la yidhaaho 1688-kii baa nin Ingiriis oo William Damber la odhan jiray baa ayaa sahmiyey. Taariikhda waxaan ku maqlay niman Yeesifa baa la socday oo meesha la qabsaday. Bila waa taariikhe. Meesha la yidhaha South Africa, caddaankii dunida haysan jiray ee Afrikaanka ay xaggaa ka soo haystay, meeshaana Yeesif baa la qabsaday. Horta Yeesifku iyagaa noogu badnaaye, Australia ay degan yihiinoo, Afrikadan dhexe iyo Caruushiya bay degan yihiinoo, South Africa ay degan yihiinoo, England bay degan yihiin, ilaa dhowr milyan meelahaas meelaha kale ku maqan. Marka berigii fardaha iyo dee lagu dagaalami jiray mooye mele ku soo tababarteen, Yuusuf baana tababari jiray. Waa Maxamuud Daalin in la odhan jiro gebi jiray baa ayaa wuxuu ka hadlayey taariikhda, wuxuu ka hadlayey fardaha. Markaa fardo baa jiray dirca cadceed la odhan jirayoo dee caan ahaa, Yuusuf baa dee lahaa. Wuxuu yidhi: "Cadceed baa fardaha noo dhalo, waa cawo adduun. Cismaan baa jareeyo waqaanu cududa naafay." Cismaan waa ninkaa halkaa fadhiyo dhalaan malaya Cismaan, soo sidaa maaha? Marka dee waa waxaan berigii casruljaahiligi waxay iskaga celin jirnay bay ahaayeenoo dee tababarkana iyagaa noo qaabilsanaa. Intaa markaan intaa ku dhaafo, taariikhdeeda da way ka yar sarraysaa tii hoose halkan xisbiyada iyo waa ilaa iyo South Africa, Australia iyo bay maraysaa. Waxaa runtii dee waa la ogyahay inaad tihiin lafdhabartii xusbiga, inaad tihiin aasaasayaashii. Iminkana dee waa dardargelin, cid laga daba hadlayaa ma jirto, cid diga rogatay ma jirto. Waa wacdarihii iyo abaabulkii iyo dhoola tusun bay ahaydoo waxaa la tusayey dee wafdida in iyo siftee afarta koonaba isaga yimi oo xusbiga yahay oo heel iyo hawaaba uu la garab taagan yahay. Waxaynu doonaynaa Somaliland oo horumar leh oo mustaqbal leh oo qarana oo dhisan. Meelahan hoose iyo xafiiltankan hoose iyo isbarbaryaacan ma aha waxa Kulmiya ku socdaa. Kulmiya wuxuu hiigsanayaa Somaliland inay jirto inta dowladaha kale iyo qurumaha kaleba ay jiraan, inay jirtaa buu doonayaa. Ma aha ciyaar ciyaar waxaan aynu tartamaynaa, waxaanaynu tartanka u gelaynaa, waxaynu doorashada u gelaynaa, waxaynu musharaxa u soo saaraynaa, waxaynu isu soo taagaynaa ciyaar ciyaar maaha. Waa qarannimada Somaliland aynu dhidibada u taagno, meel dheer baynu ku soconnaa. Marka wax alla wixii dadka reer Somaliland jecel iyo ummadda iyo wixii Somaliland dani ka haysa, maxaa la odhan jiray? Haddaad xoolo doonayso Xamaraag joog, haddaad xilo doonaysana Xamaraag joog, haddaad xarrago doonaysana Xamaraag joog. Ciddii Somaliland jecelay Kulmiyay iska soo xaadiranaysa, meel kastaba ha joogto. Waayo waa tii iminka wasiir Caddaani ay ka hadlayeeno, waa dee waxa weeyaan Somaliland aayaheeda iyo mustaqbalkeeda in meel lagu hubsadaa baa la doonaya. Qofku markuu foodka dhiibayo, dunidaa kale had iyo jeer khudbadahay dhegaystaano, qaar baa markii waxay kale ku kala saaraanba waayaan idhahda keebaa xarrago badan oo saa intay musharaxiinta u eegaan, waayo dee wixii horay u qabsadeen ba iyagu shaqooyinkoodii. Laakiin innaga qarannimadeennii waa lagu muransan yahay, rag baabayna sheeganaya horena dee waa waxay naga soo maray waa ogtiin. Marka innaga duruufo gaara baa jira, tallaabadaynu qaadayno, ciddaynu talada u dhiibayno, ciddaynu dooranayno, wax waliba waxay u baahan yihiin in la hubsado oo meel magacale la dhigo oo cid lagu aamini karo loo dhiibo.
Taasuna waa xisbiga Kulmiye, waa musharaxa uu xisbigu soo xulay ee uu u soo doortay ee unanimously waxay tartamayey o dhan ee 40 sanoo tartamayey markii dambe lagu soo doortay. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Dee Caddaani iyo Xinif iyo siday u kala reer magaalsan yihiin iyagu ha isku eryaane. Annagu qolyo aad u reer magaalka ma nihiin, qolyihii hawlaha kale iyo waxaa kale aanu annagu nahay xisaabo kale.
Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.